Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Xamaas oo soo jawaabtay kana soo jawaabtay tunalkii weynaa ee Israa'iil ay heshay. Dad badan ayaa arrintan aad ugu wereeray xalay ilaa shalay, xataa qaar khubaro ka mid ah ayaa waxay dhaheen ama ay shaki geliyeen in uu sax yahay. Siday ahaataba, jawaabta Xamaas iyo video ay soo bandhigtay waa in la wadaagi doonaa. Ugu horreyn, goorma horta la helay tunalkan? Waa su'aal ay dad badan isweydiinayaan. Sidaasoo kale, maxaa hadda loo soo bandhigay ama siyaasadda ka dambaysa in hadda lasoo bandhigo waa maxay? Iyo videoga Maxamed Sinwaar oo ay Israa'iil soo raacisay iyo tunalada oo Xamaas ay qodayso, goormaa videogaa la helay? Halkayse ka heshay? Maxayse u soo raacisay arrintan tunelka? Maxaa iska quseeya? Waa su'aal ayadana dabcan jawaab u baahan. Insha Allah tacala dhammaan waan ka jawaabi doonaa, maxaa macluumaadkan ururiyey dhammaan jawaabaha su'aalahan weeyaan. Sidaasoo kale, Israa'iil dhibaatada ka haysata tunelada oo aan sidaasoo kale video aan ku falanqeyn doono, maxaa yeelay tunelkan ugu horreyn haddaan ku bilaabo, Xamaas waxay tiri: "Haa, annagaa iskale, waa tunelkeenna." Xilligii dabcan Israa'iil ciidamadooda ay qodaayeen tunelka, waa kana mar macnaha gacanta badiilay ula tageen, aad arkaysaan badiilay isticmaalayaan. Waa sawiro dabcan video waan aadi doonaa, inkastoo videogii kan ka horreeyey tafaasiisha kamil iyo videoyada dhammaan waad kasoo daawan kartaa kii kan ka horreeyey, laakiin kan waa screenshotyada. Ugu horreyn ciidamada Israa'iil oo ku dhex jira waa markay soo qodan kadib. Okay, waxaan aadaynaa marka videoga ugu horreeya ee Israa'iil dabcan ay ku qodaysay. Okay, waa kana, cafwan, waa kana videogan. Bal si fiican u fiirso meesha uu ku yaallo tunelkan. Wuxuu ku yaalaa meel checkpoint ah oo ciidamada Israa'iil, ama checkpoint marka lagu leeyahay waa xara military. Checkpoint walba, meel walbo dad lagu baaro Gaza, ilaan lagama bixi karo lamana soo geli karo, Israa'iil sidaa u xukunta. Almuhim, checkpointyadaasi waa xarooyin military ku yaala. Marka checkpointigaasi agtiisa ama xarada military agteeda ayuu horta tunelkan qaybtan ay ku taallaa. Qariiradan in yar idin tusi doonaa intaan videoga Xamaas yaan aadin. Marka dhinacna way ka adiga jabiyeen, dhinacna alxan ahaanay kaga fureen ama adig way gooyeen iska dheh, gudahay soo galeen. Waxaa la arkayaa marka Israa'iil oo ciidamadooda dabcan aad arkaysaan gudaha tunelka sidaa u dhex socda. Ogow, tunelka 4 kilomitir ayay Israa'iil sheegtay. Wasiirka difaaca ee Israa'iil ayaa yimid. Goormoo yimid? Waa su'aal kaloo aad u weyn, in badan khubarada arrintaa ka jawaabtay. Ugu horreyn qariiradan aadaynaa. Markaad videoyadaas aragteen, qariiradda ama sida Israa'iil hadda marka la fiiriyo ay usoo bandhigtay, Aljazeera oo taxliilisay qariiradda, horta waa tanaa. Macnaha meesha checkpointiga waa kanaa uu kasoo bilaabanayo ama uu ku dhammaanayo ilaa iyo meesha ugu dambaysa oo Khan Yunis, yacnihii Gaza gudaheeda ayuu sidaa usoo gelayaa. Dhinacan kale haddaad fiirisana, macnaha waa taxliilkii Aljazeera. Almuhim, tunelka haddana waa kana sidaan u dhisan yahay. Qaybtan sidaanu u socdaa, waa mid aad u weyn oo xataa gawaari ama gaari dheh ku dhex socon kara, oo aad arkayso xataa videogii aan xalay soo bandhignay, Maxamed Sinwaar oo ku dhex socda asagoo gaari wata. Marka waxaan u imaanaynaa Xamaas videoga ay soo bandhigtay ee koobnaa. Videoga sidaan ku bilaabanaya, kadib waxaa ku xiga qoraalkan, qoraalada ugu muhiimsan. Nacam, qaybta kale waxaad arkaysaa ayagoo ciidamo dabcan soo yani qabsanaya oo waagii howlgalkii le meeshay ka fuliyeen weeyaan. Waxay ku soo dareen dabcan videogii wasiirkii difaaca Israa'iil oo tunelka booqanaya. Qaybta hore ee qoraalada maxaa muhiim ugu yahay marka? Bal hadalladan qaybta hore ku qoran aan istaagno, maxay sheegayaan? Hadalkan ayaa ugu horreyn cinwaan looga dhigay "Wasaltum muta'akhiriin", you arrived late. Macnaha waa soo daahdeen tunelkan, hee, waad ka soo daahdeen oo annagaa iskale, lakin waa ka soo daahdeen. Sabab ama see uga soo daahdeen? Aan sii wada haddana qoraalka kale ku xiga. Waxay leeyihiin "Almuhima unjizat" ama "Mission had already been accomplished", yacni hooshii aan ka lahayn waan ka dhammaysanay, marka qaata, waxba nooma tiraayo oo nooguma fadhiyo wax macno ah, yaa dhahaya Xamaas. Videogan marka qaybta hore waan ka jaray, maxaa yeelay xataa midkii ay Aljazeera iyo Alcarab Alakhbaar ay soo saareen waa laga saaray, YouTube ay ka saareen. Marka ilaa xad yani lama soo saari karo videoga qaarkooda, xataa kii Aljazeera la saaraan ku leeyahay. Siday ahaataba, marka videogan maxaa ku jiray ay soo bandhigtay Xamaas? Waxaa ku jiray ciidamadeeda oo kasoo dhexbaxaya isla tunelkan. Waa 7dii Oktoobar howlgaladii waa meeshay ka fulisay qayb ka mid ah, yani ma ahan dhammaan, qayb ka mid ah halkan ay kasoo dhex baxeen xaradii militariga ah ama checkpointigii ay weerareen. Waatay ciidamadii oo live ah ay soo qabsadeen. Waxay soo bandhigeen isla videogan aad ku arkaysaa, macnaha ayagoo askartiisa u qabsanaya, qaar dilaya, qaar dhaawacaya, jiidaya. Almuhim, ayagoo ma aqaan, meelna waa shan, meel waa saddex, ayay kasoo dhex baxsanayaan tunelkan, ayay haddana soo gashanayaan sida videoga aad ka arkayso. Videoga dabcan Twitter ayuu yaalaa, Ciddii Twitter haysa Twitter ay ka raadin kartaa, laakiin waa kuwii hore un loo soo celcelin jiray. Marka mid cusub ma ahan, way kusoo dareen un. Kan xataa wasiirka difaaca Israa'iil ay kusoo dareen waa kii xalay aan soo bandhignay oo ay dowladda Israa'iil soo bandhigtay ee idaacadaha dhan ku jira. Marka wax cusub ma ahan. Maxaa cusub? Videogan ku cusub waxaa ku cusub howlgalkaas tunnelkan aan u isticmaalnay kow. Sidaas oo kale wasaltum mutaakhiriin ama you arrived late, yani waad soo dahdeen. Okay, meesha marka su'aal kale oo weyn ayaan jawaabteeda u imaanayna oo ah tuneladan maxay Israa'iil dhibaato ugu yihiin? Ugu horreyn, tunel walba wuxuu leeyahay hool. Haddaad hore ogeen, hadda ogow. Khaasatan khubarada markay arrintan ka hadlaan waxay leeyihiin tunelada qaar sida kan oo kale waa meel laga soo galo. Sidaan u sawiray waa sidan, adiga u fiirso, halkaana laga gala, halkaa laga baxaya, waa in and out. Marka tunelada qaarkooda na waa dabaqyo saddex dabaq ah. Tunelada qaarkooda waad galaysaa, saa u socoto, u socoto, u socoto, qim oo ku soo xiraya, macnaha meel aad kasii aadi karta ma lahan. Marka tunelada qaar waxay hooshooda tahay weerar tegid oo keliya, kan oo kale. Marka haddii lasoo galay meel laga baxo oo Khan Yunisna uu leeyahay, macnaheedu waa maxay? Tunelkan awalba ma ahan tunel saa istaraatiijid u ah. Nacmu u yahay oo weeraradu istaraatiijid u yahay, laakiin ma tunelada hogaamiyaasha ama ciidanka ama hubka ama kada ay ku jiraana? Maya. Okay, dhinaca kale su'aal kale aan u imaanaynaa. Waxay khubarada intooda badan ay sheegaan tunelkan Israa'iil inay mar hore heshay, mar hore inay heshay. Maxaa marka keenaya inay hadda soo bandhigto? Marka waa su'aasha imaanaysa. Waxaa keenaya waxaa ka dhacay, aad ogtihiin, xaafaddii Shujaaciya dagaal ba'an, saraakiil waaweyn ayaa lagu laayay. Howlgalkii ay wadeen in badan oo ka mid ah siday u rabeen uma socon. Maxaabiistay dheheen waan soo furayna, ma inaan soo furan. Marka jug weyn ayaa dabcan dowladda Israa'iil dhabarka ahaan uga dhacay. Si marka arrintaa ay hee u samayso adiga, yacni dadka gudaha ah inay dhahdo soo ma jeedan howlgalkii oo socdaa, tuneladii aan helaynaa, ayaa hadda usoo bandhigtay oo waa hore ayay soo bandhigi lahayd, maadaama waa hore ay heshay. See lagu caddaynaya la leeyahay? Waxaa lagu caddaynayaa hadduu tunelkan u ahaan lahaa mid manfacaad leh, Israa'iil mayna soo bandhigteen, sababtoo ah haddee tunelo kale u aadinaya, wuxuu geynayaa meeshii ciidamada ay ku jireen ama meeshay ku jireen isha hogaamiyaasha Xamaas ama meeshay ku jireen maxaabiisteeda ayuu geynayaa. Sidaa darteeda sir u ahaan lahaa ilaa ay howlgalkeeda ay fuushato, dhammaysato, ma ayna soo bandhigteen. Aan aadna hal mar Liwa Faiza Duweyri oo arrintaa hal mar taxliilinaya.
الإعلان مرتبط بتعثر العمليات العسكرية.
Waa ka hadalkan sheegayna weya.
والإعلان لا أعتقد أنه يضر بسرية شبكة الأنفاق.
Sheegidan ay sheegtana dhibaato kuma noqonayo inay Xamaas ay leeyihiin tunelo kale oo badan oo sir ah, macnaha dhibaato kuma ahan.
لأنه لو كان يضر بذلك لن يعلن، لأنه يجب أن يستفيد. لا يمكن أن يقدم المعلومة لأنه سيكون لدى قسم الهندسة في القسام الإجراء الفوري الآني. لو كان هذا النفق يوصل إلى ما بعده لتم قطعه وإغلاقه، وبالتالي هذه المعلومة يعني قدمت أعتقد من مقاربة لرسالة داخلية أكثر منها.
Waa intaan sheegnay. Almuhim, haddii marka Israa'iil ay soo bandhigto sir weyn oo noocan oo kale ay heshay, way qarsan lahayd ilaa ay qorshaheedoo dhan ay hesho. Laakiin waxay usoo bandhigtay, waxay aragtay inta laga galay halkaasa laga baxaya. Sidaa darteeda macno weyn uguma fadhiyo, laakiin nacam, macno weyn oo iclaam ahaan ama warbaahin ahaan ugu fadhiya oo ah dadkaygii u arka hooshaan wado. Haddana isla isagoo hadlaaya.
عندما يعلن عنه ويتم نشر هذه الصور، السؤال المطروح من وجهة نظر عسكرية تحليلية بحتة، هل لو هذا النفق يخدم العمليات الإسرائيلية القادمة هل يمكن أن يعلن عنه؟ هل يعلن أنه اكتشفه؟
Macnaha wuxuu leeyahay, waa taan hore oga soo hadalnay sidaas oo kale, yani macquul ma tahay haddii manfacaad kale iyo howlgaladeeda uu leeyahay mustaqbalka inay sheegi lahayd oo ay dhihi lahayd Xamaasay waan idin ogaanee, si carara ama xirta? Ilaan Xamaas videogii hore ama intii yare horeed wuxuu ku lahaa, aan in yar ka ilaaway, macnaha hadduu sheego Xamaasna ay ogaato, markiiba waxay dabcan ku dadaalaysaa Xamaas yacnihi inay xirto, ay goyso ama dumiso iyo wixii lamidkaa, si kuwooda kale uunan u gaarin. Sidaa darteed sheegiddan waxa keenay waa hal arrin oo ah waxay aragtay inuunan manfacaad badan hadda una hayn kow. Labo, hadday sheegto Xamaasna dabcan waxba kama dhibaayo. Dhinacan kalena ayadoo way ka faa'iidaysaa shacbiyan ahaan gudaha inay dhahdo hooshiyaa socota.
ويصوره؟ لا أعتقد ذلك. المنطق يقول لو هذا النفق سيخدم العمليات اللاحقة لا يمكن الإعلان عنه، خاصة
Marka waxaan u imaanaynaa goormay heshay. Waxay heshay waa hore, maxaa yeelay eriyadaasi dabcan uu ku yaalo, khaasatan meesha ay qodayso aad arkaysaan, waaba checkpointigeeda meeshii u dhowaa. Sidaa darteed macquul ma ahan inay shalay inta heshay wasiirkeeda u yimid. Ah, maya, waa horey heshay, way baartay, way hubisay, dhinac walbay ka gashay, intay ka baxday, saanay samaysay. Kadib Waxay aragtay inuunan faa'iido badan lahayn. Marka haddeertan culayska markuu yimaado, waana tactikooyinka inta badan ay ciidamada iyo militariga ay isticmaalaan xilliyada dagaalka lagu jiro. Yacni sir aad heshay ama kayd aad heshay hadda ayaad joojinaysaa inaad sheegto, dadka aad la wadaagto. Maxaa yeele waxaad isleedahay manfacaad danbaa laga yaaba inuu kuu yeesho. Sidaa darteed hadda hesho xilligii marka munaasibka ahayd markay imaato oo uu ku anfici lahaa, sida ugu weyn oo ku anfici lahaa, markaasaa soo bandhigaysaa. Okay, waxaan u imaanaynaa marka dadka qaar labay u kala baxeen. Dadna way inkireen, waxay dhaheen wax ka jiro maba lahanba, tunnelkan waa wax la sameeyey iyo kada. Dadna waxay dhaheen maya, waa kuwii gudaheeda ku yaalay. Waxaad ogaanaysaa marka arrimaha noocan oo kale ah marka lasoo bandhigo, tusaale ahaan hal faa'iido, cidaad is haysaan hadalkeedoo dhan inaad beenaysato, aad dhahdo waa been, wax ka jira ma lahan, macnaheedu waa qabinimo, waa dabaalnimo. Maxaa yeelay ka waranba hadduu wax ka jiro? Sidaasoo kale cagsigeed u imow, ciddaad is haysaan haddaad hadalkeedoo dhan aad rumaysato, qabinimo kale weeyaan ama waa dabaalnimo kale. Maxaa haddee qof dagaalaad noqonaysaa. Marka qofka adiga tusaale ahaan kaa soo horjeeda, wax alla wuxuu dhaho qaybna waa la qaataa, qaybna waa la tuuraa. Ama hadduu hadlo tusaale ahaan ama wax uu soo bandhigo, dhammaan lama beeniyo sida asalka ah ee ay tahay qofka inuu u shaqeeyo. Maxaa yeelay hadduu lacalla run noqdo ka waran? Ilan hadduu been noqdo waxba kaama dhibaayo. Waana tay Soomaali dhahaan, idinka ay saxay insha Allahu tacala, waa macnihii kheyr wax kuma dhibaayo ee sharta u toghay ama sharta ka digtoon, saasoo kale. Siday ahaataba, yacni khayrkan haddii aad hesho manfacadna uu ku yahay, laakiin shartay tahay inaad ka digtoonaato ama aad iska ilaaliso. Waa sidaa. Marka wuxuu leeyahay khabiirka Faiz Adduwayri, 100% macnaha arrintan waxaa loo soo bandhigay inaynu manfacad weyn aynan u lahayn. Waa horeyna heshay, waxayna u qarinaysa waxay ahayd kow horta baarid inay samayso kow, laba marka ay baarto haddii ay aragto inuu meelo kale geynayana ay qarsato, hadduuna meelo kale geynayan inay sheegto. Xilligay sheegaysaa? Xilliga ay howlgallada si ay u fashilmaan. Midda kale, videogii Maxamed bin Sinwaar oo gaariga ku dhex watay iyo videogii dheeraa ee Xamaas ayagoo qodaysay kada, Israa'iil maxay kan ugu soo dartay? Goormayse heshay? Waxaa dabcan loo badanaya khubaradan ay leeyihiin in cusba ahaan ay tahay, yani lagu macaynaayo. Waxaa dabcan yaalla dhowr ixtimaal. Mid ugu horeysa, videogaas waxaa laga yaabaa inay tunnelka ka dhex heshay, waa laga yaabaa sida la leeyahay, waa lacalla. Waxaa kaloo laga yaabaa la leeyahay dabcan sirdoonkeeda inay heleen oo jawaasiis badan ay ku dhex leeyihiin Falastiiniyiinta dhexdooda. Sidaa darteeda waa horay heshay videogan. Marka kan inuu yahay si ay dabcan dadka u tusto, ay dhahdo howlgalkeena si uu macnaha u najaxay kada, inay isku soo dartay si markaasi ay isu kaamilaan. Siday ahaataba, arrintan haddeertan inta idaacadaha iyo telefishinada dhammaan ay hadal hayaan, waxaa la leeyahay hadduu Israa'iil manfacaad u ahaan lahaa ma aynan soo bandhigteen. Kow, labo, arrintan waxaaba ka jawaabay bahee Xamaas oo tiri wasaltum muta'akhiriin, waad soo daahdeen, muhiimaddaan ka lahayn tunnelkaas waan ka dhammaysanay, hadda soo gala ama ha soo galina wax naga galay ma lahan. Muhiimadda aan ka lahayn waxaa ka mid ah ama ugu weynaa waa maxay? Ciidamadaad aragteen idin tusnay annagoo kasoo dhexbaxayna, kadibna aan weerarnay checkpointigiina ama xeradiina military, ciidamadii qaarna aan dilnay, qaarna aan soo qabsanay, soo xaraysanay. Wabillahi tawfiiq, way nooga dhammaatay. Marka waa dabcan ka boganay ee qaata. Marka Xamaas almuhim way khirtay inay tunnelkan ayada leedahay. Ciddii beenisay ama dhahday waa fake iyo wixii lamidkana, kolay arrinta ha ogaato. Waad mahadsantihin walaalaha khaaliga, meel walbaad joogtaan, sidaad noola socotaan, sidaad u like garaysaan videoga, sida aad dabcan aad noogu soo biiraysaan, dhammaan waa idinka mahad celinaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.